Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamileyda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida gooniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudada soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha.